Baaritaanka caafimaadka baahi badan baa loo qabaa. Iminka dad Hargeysa is tiraahdo check up naftaada ku sameeyo, meel check up dhammaystiran gal, waxaa laga yaabaa inaanad helinba. Waa waxyaabaha keenay macaankii, dhiigkarkii, keliya fadhiisigii, qofkii isagoo socda unbis arkay un isagoo xanuunsanaya. Habeen wanaagsan. Dee Visionna waan soo dhaweyneynaa, marketkuna aad buu ugu baahan yahay shaybaadh iyo baahida loo qabo adeegan. Dadkuna waa in caafimaadka tagta, dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaadka tagta, inna waa in u baahan wacyigelin oo inay timaado u baahan si ay isku baadhaan. Barnaamijyada caafimaadkeen beryahan qabanaynay waxaa ka soo baxday inaanay dadku isbaadhin, ka hortaguna uu ka wanaagsan yahay daweynta. Marka inay dadka isbaadhaan baahida loo qabo oo caafimaadkoodii ay baadhaan oo check up naftoodii ku sameeyaan oo xanuunadii guud 3dii biloodba, 6dii biloodba, sanadkii laba goor, sanadkii saddex goor, dee baahi badan baa loo qabaa. Marka waxaan leenahay waan soo dhaweyneynaa teknolojiyadda casriga ay ku shaqaynayaanna, iyadana waan la soo dhaweyneynaa tiimkan. Muhiimaddu waxa weeyaanuun inay dadku ogaadaan in shaybaadh casriya oo muhiima loo furay caasimadda Hargeysa, xaruntana ay tahay Barsame oo qeybta baaritaanku tahay, qeybta kale caafimaadkuna ay tahay halkan kale Timcadde kaarakoornihiisa ay tahay. Marka dadka dee silmaanta saasay idin ugu sheegi doontaan, laakiin nuxurku waxa weeyaan baaritaanka caafimaadka baahi badan baa loo qabaa. Iminka dad Hargeysa is tiraahdo check up naftaada ku sameeyo, meel check up dhammaystiran gal, waxaa laga yaabaa inaanad helinba. Haddii aad istiraahdo galna inaad ka cabsataba. Marka dadkii horta waa in lagu dhiirigeliyo dadkii inay imaadaan goobyo caafimaadku isshaybaadhaan. Waa waxyaabaha keenay macaankii, dhiigkarkii, keliya fadhiisigii, qofkii isagoo socda unbis arkay un isagoo xanuunsanaya. Shalay waxaa lii sheegay gabadh la qalay oo markii la qalitaankii loo dhammaystiree dee jirkii la gaadhay, gebigeedaba kasar loogu wada tegay jirkii oo dhan, oo jirkii oo dhan wada gaadho oo la isku celiyey qofkii. Haddii qofkaasi isbaari lahaa, waxaa laga yaabaa inay maaragtay fursaddaasi ka hortagu dhici lahaa. Markaas si fursadda aynu uga faa'iidaysano, ilaan qof kastaaba uu dhimanayaa, noloshana dee lamaynaan ballamin, caafimaadkana qofku mar unbuu haystaa, laasim xanuun waa ina daaweyno, mar walba uu imanaya oo dee Ilaahay baa sunnaha nolosha ugu talagalay, waa waajibaadka adduunyada aynu u kor saaranay. Laakiin inuu isbaadhno ayaan anigu dhiirigelinaya dadkay dhegaysanaya maaragtay daawanaya programkan. Waxaan jecelahay inuu qof kasta caafimaadkiisa baadho. Adeega halkan lagu soo kordhiyeyna inay yihiin uun goobaha casriga ah ee shaybaadhka ee lasoo kordhiyey, iyagana waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.